Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa qoraal ku qoran luqadda Ingiliishka oo bartiisa Facebook uu ku baahiyey waxa uu kaga hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Brofesor Buuba ayaa soo bandhigay sharciga lambar 5 ee 1961-kii ay wada saxeexeen Somaliland iyo Soomaaliya, sharcigaasi oo buddhig looga dhigay heshiiska labada dhinac. Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Midnimada u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqay sharciga lambar 5 ee 31-kii Janaayo 1961-kii oo loo yaqaano sharciga midnimada, oo markaa la saxeexay sharciga, laakiin loo mooday inuu dhaqan galay 1-dii Luuliyo 1960-kii. Qodobka koowaad ee sharcigu waxa uu caddaynayaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay dhiseen jamhuuriyad midaysan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka afraad ee sharciguna waxa uu xaqiijinayaa in maqaamka madax bannaanida ee dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ka hor aasaaska midowga loo gudbiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku dhawaaqista midnimada Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya ee 2012-kii waxay la mid tahay xadgudubka sharciga lambar 5 ee January 1961-kii, sida ku dhawaaqista gooniisutaagga Somaliland 1991-kii. Taasi waxay ka dhigan tahay mid ka mid a qodobada bilowga shooka ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalada ilaa iyo hadda. Bayaanada midaysan ee labada dhinac ee isleegta waxay caddeeyeen wax soo saar maxalli ah, gudaha gobolka iyo caalami ahba. Qoraalkaasi sidaasi waxaa yidhi Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo barta Facebook ku baahiyey qoraal luqadda Ingiliishka uu ku qoray, islamarkaasina uu kaga hadlayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV, Hargeysa.